Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan baahinta falanqaynta miisaaniyadda qaybta yar ee bulshada. Waxaana kulankan ka qayb galay howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo iska kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka iyo hay'adda UNICEF. Waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhowr ku-xigeenka shacabka iyo xoghayaha guud ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir, xoghayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kulankan furay.
Mar kasta oo miisaaniyadda dib eegis lagu sameeyo, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka oo inagala joogto, guddoonka baarlamaanka oo inagala joogto Habdhowre Sahro, waxaa waqti badan la geliyaa wixii soo kordho in lagu celiyo kaabayaasha, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka idinka laftiina, maadaama bulshada aad ka mid tihiin, gaar ahaana golaha shacabka aad u badan tihiin, idinka laftiina fursaday idiin tahay inaad inta wax badan ka ogaataan ama wax banaanka ka jira aad guddoomiyaha, inta badan waa la heli karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, habdhowraha, inaad idinkana aqoon iswadaarsigan iyo wax ka jira inaad soo gudbisaan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, iyo sidoo kale guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ayaa iyaguna kulankan ka warbixiyey.
Fahamka inaa heshaan Anas inaad ka samaysaan, annaga xataa waxay naga caawinaysaa go'aamadayada inaad tala nagu soo celisaan. Miisaaniyadda markaan soo qiimeynay sanadkan, shaygana shaygan xooga hala saaro, annaguna markaas aanu golihii u gudbino, guddiga iyaga maaliyadda iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddi kastoo ay khusayso. Waxaan u qaybsantihiin guddiyadii, saameyn baa ku leedihiin. Dadku dee waa waxaan u wada shaqeynaynaa innagoo dhammi, waa publica iyo ummaddii, ummaddeena Soomaaliyeed. Marka arrintan runtii arrin ku habboon xilligeedana timi, aan ku faraxsannahay weeye, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo soo qaban qaabisay, Bincoof iyo hay'adda ka caawinaysa UNICEF iyo dhammaan uga mahad celinayna.
Waa muhiim ina aqoonsi isweydaariskan ina la fahmo ina miisaaniyaddu uu ka mas'uul yahay walaalkii guddoomiyaha guddida maaliyadda, ina marka noqoto social serviceka iyo adeega bulshada inay aada uga hooseyso adduunyadoo dhan, oo inaan u baahan ina mar kale la eego. Inta badan deeqayaasha laga helo caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada, ciyaaraha iyo arrimaha bulshada waxay deeqyo ku xiran mashaariic, maaha wax sustainable, wax sii joogina ma aha oo vision dheer leh, waa wax markaas loo isticmaalayo mashruucaas oo dhammaanaya. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo, in la fahmo kabku xaguu dhinaca looga baahan yahay laga sameeyo, in la xisaabtan saxana lala sameeyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada ka mas'uula dhinacan qaybaha bulshada.
Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sahara Bundubte, oo kulanka si rasmi ah u soo xirtay, ayaa waxa ay uga mahadcelisay ka soo qaybgalayaasha iyo sidoo kale guddiyada iska kaashaday qabanqaabida kulankan, waxaana ay sheegtay in kulankan muhiimad gaar ah uu lahaa.
Xisaabtanka labada aqal iyo guddiga socodka in dibadaha la aadi jiray, malaayiin lagu cuni jiray, lagu dhibaatoon jiray, shaqadooduna mar walba ay qabyo noqon jirtay. Marka ummadda Soomaalida waxaa ugu filan cashar, iyadoon dhaqaalo ku bixin, dhibaato badan laga marin, dibad la tegin, dad shisheeye lala soo tashan, dastuurkii in uu shaqeeyey in badan hadda uu socdo, in badanna ay noo dhiman tahay, laakiin lagu xaliyay dalka gudihiisa iyo waxa aan haysano in aan isku filnaysiin karno.